Bilooyin kadib markii laga xiray lagana saaray baraha bulshooyinka ugu waaweyn, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo in uu samaysto baro bulsho uu isagu leeyahay sanadka 2022-ka. Shirkad la magac baxday Truth Social ayaa bisha soo socota loo ogolaan doonaa inay isticmaalaan dad khaas ah oo lagu casuumay ka hor inta bandhig rasmi ah loo qabanin sanadka soo socda. Bartani cusub ayaa waxaa howlaheeda maamuli doonaa shirkadda Trump Media and Technology Group, iyadoo kaashan doonta shirkadda Digital World Acquisition Corp. Trump iyo shirkadaha teknolojiyadda ayaa sanado badan dhex taalay colaad, isagoo marar badan ku eedeeyay inay kasoo horjeedaan aragtidiisa. Arrintan ayaa cirka isku shareertay bishii January kadib markii laga wada xirtay Facebook, Twitter iyo YouTube. Intaa wixii ka dambeysay, Trump ayaa raadsaday siyaabo kale oo markaasi kula xiriiro taageerayaashiisa ka hor doorashada 2024-ka. Wuxuu waraysiyo joogto ah siiyaa warbaahinta la jaalka ah fikirkiisa sida Fox News. Trump ayaa dacwad ku oogay maamulayaasha Facebook, Twitter iyo Google hadda ka hor, isagoo ku andacoonaya inay jebiyeen sharciga, balse khubarada ayaa sheegay in sharcigaas uu qabanaynin shirkadaha aan dowliga ahayn ee shakhsiyaadka gaarka ahi ay leeyihiin.